Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaanad Ilhaan Cumar oo si rasmiya u diiwaangelisay furiinka ninkeeda xili lagu tuhmayo xiriirka nin caddaan ah. Xog ku saabsan halka uu fariisanayo maamulka dowladda Soomaaliya ay u dhisayso Jubbaland iyo qorshaha socda. Shirkadda Jubba Airways oo dacwad ka furtay Kenya, dibna loogu fasaxay ruqsadii Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ku dhawaaqay inuu hogaamin doono xisbi mucaarad ah. Xukuumadda Soomaaliya oo wada qorshe canshuurta qaadka loogu wareejinayo shirkad gaar loo leeyahay. Iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo daahfuray isku xirka nidaamka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka casriga ee maamulka lacagaha bangiga dhexe. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa si rasmiya maxkamad uga diiwaangelisay codsi ah in laga furo ninkeeda ahna aabbaha saddexdeeda caruur, xilli ay jirta xan ku saabsan in xiriir hoose ay la leedahay nin degan magaalada Washington DC oo lagu magacaabo Tim Mynett. Warqadaha codsiga furitaanka Ilhaan ee ninkeeda Axmed Xirsi oo 4-tii Oktoobar laga diiwaangeliyey maxkamadda Hennepin County ee gobolka Minnesota ayay ku sheegtay in guurkeeda uu yahay mid aan dib loo hagaajin karin. Ilhaan Cumar oo 38 sano jira iyo Axmed ayaa isguursaday 2002-dii, waxaana mar ay kala tageen 2008-dii, hase yeeshee waxay dib isu guursadeen sanadkii 2018. "Waxaa xiriirka guurkeena gaaray dhaawac aan dib loo bogsiin karin," ayaa ku qornaa warqadaha Ilhaan ay geysay maxkamadda. Ilhaan Cumar ayaa warqadaha ku sheegtay in iyada iyo Axmed midkoodna uusan doonayn in midka kale laga ilaaliyo inuu u dhowaado. Waxay sheegtay inay doonayaan in si isla eg loogu ogolaado hanashada iyo korinta caruurtooda. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowr bil ka hor ay soo ifbaxday in xiriir jacayl oo hoose Ilhaan ay la leedahay Tim Mynett. Xaaska Tim oo lagu magacaabo Med Mynett ayaa sidoo kale bishii Agoosto maxkamadda ka codsatay in ninkeeda laga furo, kadib markii ay ogaatay in xiriir uu la leeyahay Ilhaan Cumar. Tim Mynett ayaa maxkamadda Washington DC ka diiwaangeliyey kiis uu ku beeninayo inuu xiriir jecelo leeyahay Ilhaan. Tim ayaa ka shaqeeya urur qaabilsan doorashooyinka, kaasoo lacag ka badan 250,000 oo dolarka Mareykanka ay ka heshay Ilhaan Cumar xilligii ololaha. Lacagtaas ayaa abuurtay su-aalo ku saabsan in shaqada uu Tim u qabtay Ilhaan aysan u qalmin, balse lacagta lagu siiyey xiriirka labadooda ka dhexeeya. Sida ku cad warqadaha ay maxkamadda u gudbisay Beth Mynett, iyada iyo Tim ayaa kala guuray bishii Abriil kadib markii Tim uu qirtay in xiriir jaceyl ula leeyahay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa diiday in ilaa iyo hadda ay wax jawaaba ka siiso warbaahinta xiriirka lagu tuumayo inuu kala dhexeeyo Tim oo ah nin caddaan ah iyo furiinka ay diiwaangelisay Jimcihii ee ninkeeda Axmed Xirsi. Dhanka kale, halkee ayuu fariisanayaa maamulka dowladda federaalk ee u dhisaysa Jubbaland? Muxuuse yahay qorshaha socda? Waxaan horadii kugu soo gudbinay in askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gaaraya 300, islamarkaana Muqdisho laga qaaday, laga dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo qayb ka ah ciidamo badan oo dowladda ay ku daadgureynayso gobolkaasi. Waxaa warbixintaasi ku jirtay in ciidankaas ay qayb ka yihiin qorshe dowladda ay doonayso in guud ahaan ay ku wada qabsato gobolka Gedo, kadibna ay ugu gudubto Jubbada Dhexe si Axmed Madoobe ugu soo reebto keliya dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Go-aankii dowladda ay ugu dhawaaqday habraaca doorashada madaxweynaha ayaa si rasmiya bannaanka u keentay qorshihii dowladda ay bilowday toddobaad ka hor, kaasoo warbaahinta ishaaca ka qaaday. Sida aan xogta ku helnay, doorashada dowladda ay qorsheynaysa inay u qabato Jubbaland ayaa lagu dhisi doonaa maamul cusub oo dowladdu ay taageersan tahay, kaasoo xaruntiisa ay noqon doonto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, inta laga xoreynayo magaalada Bu'aale ee caasimada rasmiga ee Jubbaland.
Maamulka cusub ayaa noqon doona mid ay aqoonsan tahay dowladda federaalka, sidoo kale la isku dayi doono in beesha caalamka laga dhaadhiciyo inay aqoonsato, inkastoo aan la hubin intaasi ay dhici doonto. Go-aankani ayaa waxaa si gaara u qaatay madaxweynaha Soomaaliya oo ka sokow loolanka dowladda federaalka iyo kan Jubbaland ay xiisadan ku riixayso loolan kale oo gaar ah u dhexeeya isaga iyo Axmed Madoobe. Qorshaha cusub ee dowladda ayaa kaga sii dari doona xaaladda Jubbaland oo laga cabsi qabo in ay gaarto heer uu ka dhaco dagaal dhiig uu ku daato. Dhinaca kalena, shirkadda Jubba Airways ayaa dacwad ka furtay maxkamadda sare ee Kenya, iyadoo ku dooday in diyaaraddii Sabtidii ka degtay magaalada Kismaayo ay fasax la-aanteeda isticmaashay ruqsadeeda. Jubba Airways ayaa kiiskeeda ku sheegtay in diyaaradan ay lahaayeen ganacsato ku duushay ruqsadda Jubba Airways iyadoo aysan wadin duuliyaasha shirkadda, islamarkaana ay shirkadeedu ka warhaynin. Diyaaradda ayaa waxaa duuliye ka ahaa Alex oo Kenyaan ah oo la rumaysan yahay in lacag ay siisay Jubbaland. Kiiska Jubba Airways ay u gudbisay maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku eedeeyay Alex oo ahaa duuliyaha diyaaradda Kismaayo ka degtay inuu waday diyaarad magaca Jubba Airways ku diiwaan gashan. Jubba Airways ayaa dalbatay in Nairobi laga xanibo diyaaraddii ku duushay ruqsadeeda. Tallaabada ay qaaday Jubba Airways ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay in lagala laabtay ruqsadii ay ugu howlgalaysay Soomaaliya. Jubba Airways ayaa codsatay in ruqsada dib loogu fasaxo, islamarkaana ay kiis ka dhan ah arrintan u gudbinayso maxkamadda sare ee Kenya, kaasoo dowladda ay ku qanacday. Diyaaradda Fokker 50 oo lambarka diiwaankeedu yahay 5YJXJ kana diiwaangashan dalka Kenya ayaa sida la sheegay ku duuleysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada dalka. Dhanka kale, Cali Maxamed Geedi ayaa ku dhawaaqay inuu hogaamin doono xisbi mucaarada. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd, Professor Cali Maxamed Geedi, ayaa ku dhawaaqay inuu hogaamin doono xisbi mucaarad oo ka mid noqonaya asxaabta mucaaradka ee dalka ka jira. Khudbad uu ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo Muqdisho loogu sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayuu Cali Maxamed Geedi ka sheegay inuu dhisay xisbi mucaarad ah oo la diiwaangeliyey.
Baa ka dhacay oo qaar kaftan ahay. Professor Dalxa wuxuu ku dhaartay inaan lagu dheeli karin Muqdisho. Professor waa garanayaa ciddaad ula jeedo. Cali Maxamed Geedi, hortaa la ogaado, wuxuu hogaaminayaa xisbi mucaarad ah oo ka mid a xisbiyada Soomaaliyeed ee maanta jira, laakiin wuxuu hogaaminayaa xisbi mucaarada oo wax dhisaya. Ciddii isku dayda xisbi mucaarada oo wax duminaya uu dan lahay aan filayaa. Muqdisho dumimayna, waa dhisaynaa, waxbaan ka xaaqaynaa, bilicsamidaan wax ka soo celinaynaa, xoog iyo xoolaan ku bixinaynaa, waana garab istaagaynaa gobolka Banaadir iyo maamulkiisa. Laakiin ummadda halka fadhida tiradeeda aan garan karo, dardaarankooda waxaa ka mid ahay magaalada ha la ilaalisho, magaalada ha la dhowro, caasimadda ha la dhowro. Waa run, mudane guddoomiye ama Soomaaliyay, qofku xumay raba, qofku xumay raba waxaa ugu daran arooskaaga qofkii kaaga dheela. Soo sidaa maa? Arooska dhaqanka laga rabo oo nolosha macane raaxadada laga rabo oo owlaadda laga rabo, qofkii kaaga erya ee kaaga qayliya, kaa xumeeya, qofkaasaa dadka ugu xun, soo maa? Guddoomiye Cumar gobolkiisa Banaadir arooskiisa yaan looga dheelinaan leenahay, ha lala shaqeeyo, sababtoo ah waxaa laga rabaa inuu dhalo nabad, waxaa laga rabaa inuu dhalo awood qaada dhagaxda, waxaa laga rabaa inuu dhalo bilicsamo iyo qurux magaalada caasimadda ah. Marka arooskiisa inaan u ilaalino oo aan u dhowrno, soomaha waxaad naga codsanaysaan haddaan siyaasiyiinna? Waxaan rajaynayaa in sidaa loo wada dhowro. Shacbigow, bulshada Muqdisho waxaa laga rabaa inay xooggooda iyo xoolahooda ku bixiyaan, inay garab istaagaan, in cid arooska uga dheelaysana ay dhahaan war ha ku dheelina, joog. Hadduu joogi waayana waddada uu mudaha ay mariyaan. Cali Maxamed Geedi ha ahaadee. Waxaa la rabaa magaaladaanu inay ka gudubto qalalaase siyaasadeed, qalalaase amni, qalalaase nadaafad xumo, qalalaase dhibaato iyo dhaqaalo darro inay ka gudubtaa la rabaa ee ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay 40 milyan ku dhow inay mahadisaa la rabaa hoggaanka Cumar Filish. Annaguna waxaan rabnaa inaan wada mahadino, sidaasaan qabaa inaan aaminsana. Wax intaa ka badan dhihi maayo, wakhtigu waa dheeraaday. Waxaan jeclahay inaan kula dardaarmo guddoomiyaha Inuu kaashado ummadda u heelan, heeganka u ah, xoogii xoole ula diyaara. Weliya imaan maya, waa kugu soo dhoweynayaa guddoomiye inaad gabagabayso shirka.
Geesta kalena, wasaaradda maaliyadda ayaa wada qorshe canshuurta qaadka loogu wareejinayo shirkad gaar loo leeyahay. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada qorshe la doonayo in qaadka iyo canshuurtiisa loogu wareejiyo shirkad gaar loo leeyahay. Shirkadda lagu wareejinayo maamulitaanka soo degista qaadka iyo canshuurta ayaa waxaa lagu magacaabaa Dalamira. Dalamira waxaa ku jira ganacsato Soomaali ah, balse ay leeyihiin una badan yihiin kuwo Kenyaana, waana shirkad ka ganacsata qaadka ah oo ka keenta dalka Kenya. Wasaaradda maaliyadda ayaa qorshahan wada, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda shirkadda lagu wareejiyo. Sidaan xogta ku helnay, shirkadda ayaa la siin doonaa saami u dhexeeya 30 ilaa iyo 40%, waxayna la wareegi doontaa maamulka iyo canshuurta qaadka. Heshiiskan oo hadda maraya meel gabagaba ah ayaa waxaa ka dhalan kartaa in dalka la soo geliyo qaad aan xisaab lahayn, maadaama la xakameeyey tirada ganacsi ahaan loo keeni kara dalka. Waxaa sidoo kale fududaan doontaa in si fudud loo musuq maasuqi karo canshuurta qaadka, maadaama lagu wareejiyey canshuurta isla shirkadda qaadka ka ganacsanaysay, taasoo keeni karta in heshiiska uu ka dhasho dhibaato kale. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa daafuray isku xirka nidaamka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka casriga ee maamulka lacagaha bangiga dhexe ee dalka, oo ka qayb qaadanaya daahfurnaanta, la dagaalanka musuqa iyo fududeynta wada shaqeynta bahda maaliyadda dalka. Mister Xasan Cali Kheyre oo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ugu hambaliyey nidaamkan cusub oo qayb ka ah tallaabooyinka dhiirigelinaya dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ka qayb qaadanaya horumarka, ayaa sheegay in wax wanaagsan ay tahay in lasoo dhaweeyo wax walba oo xoojinaya ammaanada iyo qarannimada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyey wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe in laga sii shaqeeyo sidii nidaamka loogu faafin lahaa dhammaan hay-adaha dowladeed ee dalka ka jira, maadaama horumarka uu ku xiran yahay sida loo wada shaqeeyo.
Ammaanada ay shacabkan Soomaaliyeed nagu qabaan inay sii adkaato, waxaan aaminsanahay inay tahay tallaabo xoog leh, dalka, dowladnimada, qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeedna u wanaagsan. Waxaa muuqata marka in ay bangiga iyo wasaaraddu qaadeen tallaabooyin dhiiri gelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aada u jeclaan lahaa in hawshan aada qabateen in laga sii shaqeeyo, in lagu faafiyo dhammaan hay-adaha dalka oo dhan, inaanay ku koobnaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Muhiimaddu marka waxa ay tahay sida wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ay u wada shaqeeyaan, waa muhiim in wasaaradaha kale oo dhan oo dalka iyo wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka wasaaradda maaliyaddu ay bangiga u keentay in looga wada shaqeeyo. Sababtu waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya xuquuquu ku leeyahay. Si uu xuquuqdiisa u helo, bil walba markay bishu dhammaato waa inuu mushaar helo. Mushaar si uu u helo waa in ammaanada loo dhiibaan xajin karnaa. Qof walba oo ganacsada oo canshuur bixiyana waxa uu rabaa inuu og yahay canshuurtii uu bixiyey meesha uu ku bixiyey. Qof walboo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay adeego u tahayna wuxuu rabaa adeeg inuu helo. Saddexdaas shayba waxay ku xiran yihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangigu siday u wada shaqeeyaan. Nidaamkan marka dalka ka jira idinkaa hormuud u ah, laakiin hormuudkaas wuxuu ku salaysan yahay dadku inayna aamini karaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii warqada la isdaba wada maanta oo dhan aan la ogeyn cidda haysata, la yidhaahdo warqadeydii qof hebel baa haysatay ha la igaga soo fujiyana, ammaanadu way adkaanaysaa. Waa idin hambalyeynayaa marka tallaabada ay wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ku tallaabsadeen. Waxaan dhihi lahaa laakiin ha lagu faafiyo dalka intiisa kale oo qorsho lagu soo cirib tiraayo isdabawadka warqadaha, lagu xoojinayo daahfurnaanta, lagu adkeynayo ammaanada shacabka ha keenta wasaaradda maaliyaddu si aan u wada shaqeyno iyo hay-adaha kale. In hanti dhowrka halkan uu joogana way ila quman tahay, xisaabyihii guud inay joogto halkan way ila quman tahay, dhammaan wasiiradii wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga inuu halkan joogo way ila fiican tahay, sababtoo ah intiinaasaa lagu aaminay Ummadda waxa laga soo aruuriya inaa ilaalisaan, hormuudna ka ahaataan isla xisaabtanka. Isla xisaabtanka marka waxaa aada u soo jeedinayaa in wasaaraddu ay iska bilowdo, oo bangigu iska bilaabo, oo hantidhowrku iska bilaabo, oo xisaabiyaha guud iska bilaabo. Idinku isla xisaabtama, kadibna madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ku xejiya, kadibna wasaaradaha kale ku xejiya, kadibna dalka intiisa kala gaarsiiya. Isla xisaabtanku ma aha inaad dadka kale la xisaabtantaan idinku aadan isla xisaabtamina. In waxaan aan si daah furan uga wada hadli karno kulligeenna, iyada lafteedu waa qayb dhaqan beddelka ka mid ah. Musuq maasuqu inuu xun yahay inaan ka wada hadli karno, ammaane inay tahay waxaan naloo dhiibtay inaan ka wada hadli karno, dadka Soomaaliyeed inay na weydiinayaan canshuurtii ay inoo dhiibteen xaggee geysan. Waxaasoo dhammi waa qayb ka mid ah dhaqanka. Ugu dambayntii, qofka shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo 27-ka, 28-ka bisha markii la gaaro raba in uu mushaar helo bil walba, wuxuu aaminsan yahay dhaqankii inuu isbedelay. Hadduu bil ka mida mushaarkiisa waayo, wuxuu aaminayaa dhaqanka hore in lagu noqday. Hadday taasu dhacdana, ka fikiri maayo 20-kii ama 30-kii bilood ood mushaarka siiseen, laakiin wuxuu ka fikirayaa amay ka fikiraysaa halka bil uu mushaarka waayay ama ay weysay. Waana xuquuq uu qofku kugu leeyahay. Qofkii halkan subaxi u soo shaqo taga oo 30 maalmood kuu shaqeeya waa inuu mushaarkiisa helaa. Si uu mushaarkiisa u helo, waa inaad og tahay inta qofoo kuu shaqaysa iyo dhaqaalaha aad haysato inay isla mid yihiin, isla eg yihiin. Aaminaadda shacabku uu nagu qabana aasaas waxaa u ahaa isla xisaabtan. Isla xisaabtankana waxaa tallaabada ugu horeysa ah annaga gudaheenna sidaan isula xisaabtanno. Waa idin mahad celinaya, waana idinku ammaanaya, waa idinku hambalyaynaya shaqadaa qabateen. Waxaan
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid in aad daawatay muuqaalkan.